Yiriiso markii dhaawacmay waa la dhamaystira dhaawaciisa, si dib uu soo noqdaa la diiday. Markaas elaboorka laga duulay. Elaboorka marka laga duulay waxaa la yidhi qaraxa ka dhacayo 3 bil ka hor. Waxaa la qarax baa dhacayo oo magaalada Muqdisho ka dhacayo, baabuur oo noocaasaa ku jiro. War baabuurka marka uu Arbaca soo sheegto, Khamiis maa qabata? Hadduu Jimca qaraxa, Jimca inuu qaraxa sheegtay, Khamiis qabo, sheeg meesha. Wax la is ogyahay waa barnaamijkan, wax is og oo lagu talagalay Soomaaliya in lagu baabaasho. Madaxweynihii maanta la yidhahda daacada naqana waddanka u shaqeeyahaana laba mishina u taala: inuu xilka waayo oo sidii Farmaajo kale mucaarad lagu furo oo la raacdiyo qabiil iyo lacag lagu raacdeeyo, Itoobiyaanka lacagta keenay, lacagta Imaaraadka, lacagta Maraykanka lagu raacdeeyo, sida dhacda waa lagu raacdeeyebo, iyo in muxuu ahaay la dilo. Markii la ogaado shira loo qabtay Injineeriso, waa la ogyahay sida taariikhda qorayso baal dahab. Siyaasiyiinta way ogyihiin, waa istabaalinayaan qaarkood, qaarkoodna waa la socdaanbu. Yani qaraxa loo dhigay naaga isqarxisaali, hada kalaam musayif wa baciid can xaqiiqa, waa been, xaqiiqda wax ka fog waay, waa mishi la diyaarshay. Soomaaliya xornimadeeda dhibaato badan ay soo martay, dad badan ayaa u dhintay, hanti badan ayaa ku baxday, dhaqaalo fikira ku baxay. Dadka intaas bixiyna Alla u naxariistay, maantay ayaan hooskoodii hargelaynaa ayna abuureen. Maca daalik hadda waxaa moodaa wix inay faraha kasii baxayaan maalin maalin ka dambayso, hadday noqoto madaxda gobollada, hadday noqoto madaxda dhexe ee dowladda dhexe, intaba waxaa waaye jidkii iyo hanaankii dowladnimada ma hayaan, sida anuu aaminsana waay fikirkay markaan ka hadlo. Sababta waxyaabahaasoo dhan ma imaan lahayn haddii madaxdu udubdhexaadku uu fiicnaan lahaa. Udubdhexaadku hadduu fiicnaan lahaa oo wixii dowladnimaa oo wanaaga oo ka shaqayn lahay, intaasoo dhan ma timaadeen. Waxaa imaatay madaxdu maantay markii oo kursiga ay soo fuulayaan way dhaarahayaan dalka, diinta, dadka, ballan waaye inaan u shaqayno, cadaalad u shaqayno, u hufno, waa dhaarahayaan. Markay dhaartaanna waxa waaye dabadeedna waxay rabeen sameeyaan waddanka waxay dhiba waa saxiixayaan, dhibaato waddanka oo kusoo foodahaya ka difaaci maayaan gudaha iyo walaa khaarij, gacmo sida la sheegay amba aan amba ka muuqatabo calaaqaada la yeelahayaan. Meesha ay kala tashanayaan aqoonyahanka Soomaalida iyo nabadoonnada Soomaaliyeed iyo dadkii wax dhaqi jiray iyo dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii odayaasha da'da ah oo tegey iyo saraakiishii oo xoogaa naqatay, maxaa la yidhaha, buush naqatay. Waxaa laga yaabaa saraakiil badan buush hadda inay guryo ku baahan yihiin oo lagu ogeyn, lagu daryeelin. Fikraa laga heli lahay dadku dalku usoo horgamay, wax badan usoo qabtay, lama danaynayo. Maalinta uu dhaaranaayo kursigoo soo fuula, markuu dhaarto, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, lacagtiisa akoonka fiirsanaya iyo gabadha loo raaxaysto iyo muxuu gaari buruuf lagu waardiyeeyo, masiir kale male. Markii magaalada laamiga aan maraynana bajaajlayana waa nagu dhibaateeyaanbu, oo waxaa islaan waxaan wadnaa xaamilaa ama waxuu ahay walaca iska oo istaan u wadnaa, sheelo nagu waal nagu waala furun maa joognaa waa may wuxuuna ku yani shaatigeena maanta uu ku shaqeeyo hayaa, dadnimadeena ku shaqeeyo hayaa. Shacabna lama danaynayo, wax la danaynayo ama waddana looma baahno. Anugu waxaan qabaa madaxdu ha istoosiso. Dhibaatada madaxda ka socotaa, midka weyn iyo midka yar inta yarbo, maamul goboleedka markaas wuu toosayaa. Hadda maamul goboleed kastoo hadda Somaliland hadda waa goosanaya leedahay, dan uguma jirto inay goosato, mana goosan karto. Soomaali wax ka wada dhexeeya waaye, danna uguma jirto. Caalamkan waa dee naftigiisa waa kala jaban yaho, qaybna waxa waaye waa juqaynayaan, qaybna waxay leeyihin Soomaaliya kalama baxdo. Anugu waxaan qabaa caalamka meeluu kaaga danqado, madaxdayn maxay u daqaweysay? Maxay u daqaweysay? Su'aal meesha taalo waaye. Hadduu madaxweyne, hadduu wasiir yahay, hadduu maamul goboleed yahay, waxaan qabaa inay istoosiyaan. 70 sano oo cimrigooda gaaraa, toddobaatankaas xushmad iyo magac fiican dadka hore ka tageen oo kale ha reebaan iyo taariikh waxaan buura gelin. Madaxweynuhu waxaa laga hayaa hadda kahor Soomaaliya soo maray waddanka lacagta waddankan isticmaalay, haddana waa soo celiyay dhahay oo run sheegay. Hal madaxweyne laga arkaba Soomaaliya soo maray. Iyo mid kaleeto wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, Cali Mahdi, Alla u naxariistay. Waxaa kale madaxweyne kale oo asagana aad u wanaagsan oo maanta siyaasadda Soomaaliya antoo yaabay oo yaabay, iska jeestay oo iska hurdaayo oo fikri xataa dhiibeen shibkeena waa jira asagana oo Soomaaliya ku nool oo ilaa hadda joogo, Abdianaaw. Marka waa Cabdiqaadir Salaad baasa inaad bixiso dowladdiyey. Waxaa loo baahan yahay waxbarasho baasa inaad bixiso. Waxaa loo baahan yahay dadka dhibaataysan waddooyinka jidadka yaal. Maxamed Siyaad Barre naxariista wuu aruuri jiray, wuu xanaanay jiray dadka waalan, wuu xanaanay jiray, laansiriirta u samayn jiray. Laansiriirtii qayb waa la gatay oo dad baa shakhsiyaada degay, qaybna waa iska dayactir la'aan u taalaabo, xoogaa ay tiibisha oo hay'ada wax ku bixi taala. Carruurta lacagta ugu tagane oo sharci darrada ku aruurshane, carruurta isku dilaysabo oo xaqiiqada dhacdabo. Marka waxaan leeyahay madaxdu ha istoosiso, kan gobolka jiro iyo kan gudaha joogaba, wadaniyada ha ka shaqeeyaan. Calanka dhibaata loo soo maray, jid badan loo soo maray. Maanta Falastiin waxaa lagu degay guriga qaybta hoose ayaa laga gatay, sidaan ku maqlay warbixinta. Markii dambena waa lagu guri, waxaa lanaga baxa waddanka, anagaa iska leeyahay Falastiin, baxa hore baxa. Ilaa madaxdoodii iyo dadkoodii ayaa dhuuni qaata naqdeen. Annaga tiyaan ku socnaa maanta, sababta kana Etoobiya haddii la siiyo bad la siiyo, waa soo soconaysaa ilaa Kismaayo tegey. Kii kale tan waa imaanayaa, waa ku socotaaba hadda. Baraanka warar waxaan ka maqlaa maalmahan in Etoobiya laga kireynayo oo dowladdii ay ogolaasho ay laga heli rabo, ay dhowdahabo saxiix bisaa dhimo inay okay saarto bisaa dhimo aa suuq ku jirta maalmahan madaxdeena.
Ha ka fiirsan arrintaas. Kenyana beri waxaa waa Kismaayo imaanaysa, waxay leedahay anigana Juula Jawaa jasiiradda la dhahayo hana la dalxiisaan ka dhigeen, hana ka kiriyey dhahayo. Madaxdu waa kireynay marka. Biri anaa le dhehaysaa macdanteeda qaadiha Juula Jawaayo waxay kuu soo gelaysaa meeshaan dalxiisaan ka dhigayn, goob dalxiisaan laka kireeyo, waddan Soomaaliya naga kireeye. Madaxdeena marka inta hunguri bisa fiirshaan, okay saare kuwa kaleeto waxaa waaye Imaaraad xagguu ka imaanaa, wuxuu leeyahay haddana meel kale asna halaysiiyo. Sida dhacdo Jabuuti waa laga saxiixay, heshiisay la galeen inay wax u dhisaan, haddana markay arkeen in dhibaato ay ku hayaan dowladda Jabuuti waa iska raacdaysay Imaaraadka. Ma fahant? Waa kaba heshiis oo ka baxay dhahday. Annaga maanta waxaan xigeynaa inaan macnaha aan badda aan qayb dhiibno, inaan dhinacaas kale qayb ka dhiibno, aan diyaar una saacad kasta. War waxaas laga tanasulo, ha la xisaabtamo, ha la isweerarso, shacabka afti ha laga qaado markaa wax qabanayso, bulshada ha la weydiiyo, odayaasha ha la weydiiyo, BBC yani doodda ha la soo gelsho, seen wax ka yeelnaa, see fikirka hal fikir meesha u bata hala raaco. Haddii Soomaali tiraa baddii hala dhiibo ay isku afgarato, madaxdeena dhiiba oo ogolna, laakiin haddayna macnaha ayna ogolaan wixiina hoosta ka dhimaysana, berita waa lagaa weydiinaya, taariikhday ku galaysaa. Marka Soomaali intay ku jiri doontaa, intay ka imaan doontaa leeyahay. Midda kale, Soomaalida waxaaba ka muuqataba inay socod ku imaato meeshan. Siiriyaanku waa imaaday oo iska yaaca, beri xildhibaan oo yeela 4 sano jooji xildhibaan oo naqahaya. Annaga marka waxaa waaye sida loo badanaa fiiriyo Soomaalidu socda ku imaato meeshan, wadaniid maba ku jirto, wax wadaniid leh. Madaxweynihii maanta la yidhaha daacada naqana waddanka u shaqeeyahaana laba mishina u taala: inuu xilka waayo oo sidii Farmaajo kale mucaarad lagu furo oo la raacdiyo qabiil iyo lacag lagu raacdeeyo, Itoobiyaanka lacagta oo keenay, lacagta Imaaraadka, lacagta Maraykanka lagu raacdeeyo, sida dhacda waa lagu raacdeeyebo, iyo in muxuu ahaay la dilo. Wax u yaal malo in la raacdeeyo oo kursiga waayo oo mucaarad lagu furo ama in la dilo asla sidii Yariiso oo kale, in waxqabad oo bulshada oo ka shaqeynayo oo ahaa dhexkada dhulka la haysto oo la kala haysto, qabiilaadka Soomaaliya kala haystaan ama Soomaaliya nooc noqoto laga haysto oo ninka sharci haysto uu siinayo Yariiso, Allah naxariista, maanta asagaa ku moodaya qiyaamo uu siinaayey, intaasaa lagu raacdeeyey. Beesha caalamka wala shiray, xalan tegey, wuxuu dhahay war canshuurta baxsha, waddanka ee markaa soo gelaysa ee laboorka ka duulaysay ma anfacayso. Hal ani markaa waddan kale aadaya fiisaan ku baxaa, fiisaan ku imaadaa, caafimaadaan ku baxaa, dibnaasiyaan ku baxaa, idinkan saasoo kale idinka baahana. Markii la ogaado shira loo qabtay Injineeriso, waa la ogyahay sida taariikhda qorayso baal dahab, siyaasiyiinta way ogyihiin, waa istabaalinaya qaarkood, qaarkoodna waa la socdaanbu. Yani qaraxa loo dhigay naaga isqarxisaale, hada kalaam musayif wa baciid xaqiiqa, waa been, xaqiiqada wax ka fog waay, waa bulsha la diyaarshay oo lagu dilay bulshada inuu soo bixinayo oo abuuraayo dad oo wadani ah ayaa la ogaaday. Farmaajo iyo ninka la hayo Cali Khayre iyo saddexdoo isku xiraan waa la kala furay, mid mid gooniyaa loo turay. Markii dambe Xasan Xadda soo istaagay, waxaa loo baahay hala fikiro. Haddana Yariiso markii dhaawacmay waa la dhamaystira dhaawaciisa, si dib uu soo noqdaa la diiday. Markaas elaboorka laga duulay, elaboorka marka laga duulay waxaa la yidhi qaraxa ka dhacayo 3 bil ka hor, waxaa la qarax baa dhacayo oo magaalada Muqdisho ka dhacayo, baabuur oo noocaasaa ku jiro. War baabuurka marka uu Arbaca soo sheegto, Khamiis maa qabata, hadduu Jimca qaraxa, Jimca inuu qaraxa sheegtay, Khamiis qabo sheeg meesha. Wax la is ogyahay barnaamijkan, wax la is og oo lagu talagalay Soomaaliya in lagu baabaasho dadkee. Dad wadaniyiin lama helin, wadani in la helo waayo oo la baaraa oo wax la ogaadaa oo xaqiiqada waxay tahay dadka u shaqeeya. Marka haddaad u shaqayso, lacagta aad raadinayso waaba helaysaa, lacagta aad raadinayso waaba helaysaa. Imaaraadka dantiisa waxay tahay in shidaal meesha ka baquu diidan yahay. Marka mucaaradka lacag uu siinaya, muxaafidkan lacag uu siinaya, dowladda lacag, dhinac weliba waa lagaga jira atiyaraat mutanawican. Hirkaas waxaa loo baahan yahay madaxdu inay ka fikirto oo waddankan dhibaata loo soo maray, qarankan calankan u jeedo, shaatiga aan hukunsanahay, dhibaata loo soo maray, dhaqaale u baxshay, fikir lagu baxshay. Maanta ma helan ma fikirka madaxdu waxay tahay inuu baasboor helo international, inuu elaboorka xagga u duulo, xagga u duulo, akoon lacag ku shubto. Intaas masiirta ay ka dhigay madaxdu, hadduu uu noqdo madaxweyne, hadduu noqdo mid ka hooso. Marka waa hala fikiro, waa in la fikiraa oo wax la qabtaa.